Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Feero. Caawa oo ay bishu tahay 20-ka Nofembar 2021-ka, waxaan halka ku qabanayaa tix gabaya oo la magac baxday Galangal. Galangal waxay jawaab u noqon doontaa tix la magac baxday Guulaamo oo uu soo dhiibay gabyaaga la yidhaahdo Cashir Budul. Guulaamo gabyaaga soo tiriyey wuxuu sheegay inay ku jiraan halxidhaalayaal gaadhaya 11, halka markii aanu dhegaysanayna aanu ugu tagnay toddoba halxidhaale. Sidoo kale wuxuu sheegayaa su'aalo iyo maahmaaho fara badan, kulligoodna sidii uu u sheegay waa wada khilaafsan yihiin. Marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed in ay u dhug lahaadaan oo ay gabayga hore dhegaystaan. Haddii anigu waxaan iska dhagamariyey ay jiraan iyo su'aalo aanan ka jawaabinin, waa meesheeda, ha la hubsada ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi:
Indhaweyd garaadow murtida waan ka gabsadaye, ma godleyningeera radiila gudbunaye, gebbaan weliba goortu marshan gooyey maansadaye, dhaaxaan xumaan iyo ka gudayrey garafaye, dadku waa gacmaa wada jiriyo gacal walalaye, dhaaxaanan godobtiisa rabingayga Soomaale, kulse haddaan gantaalahaan rakibo waa ku kala Guure, bal guddooma cawan gingimi mawjad guda weyne. Gamcaleenti ruuxay tidhoo dunida gooshaya, marka malagi gowrici lahaa loo garhqaabanayo, dhaguhu gufaysta sidii neef gudan qabaye, goonyaha ma fiirshe marbuu gudub dhaqaaqaye, dabeed gurigii meydkiyo iska goobti geeridaye, nin haddii gamuun lagu dhuftoy galowdu naafowdo, oo gacal la waayayo dabeed garab wax taageera, gucashuu la reema intuu soo gandoodsado, aflagaada kama gaabsadeen wayska gaalayaye, googaalaysan mayne runtaan soo gudbinayaaye. Anoogaanka reer sheekha iyo gunuda Daawudka ooy goonino tahay xigmadii laysmagaasiroe, maahmaahyo guuno xujada lagu gorfaynayo, ayagood garnayl mooda iyo gacamo biyema aan gariirsho suganta waa lagu cadgoostaaye. Geed joog garti wuu yaqaanoon gedmadahayne, gardibteedna guuguuda iyo gunuucnu waa ceebe, geel carruuri qaadan fogeyn garasho waa yeele, gardarrada ninkii garabka sin u gabood falaye, geed walba intii gubi lahayd hoosta loo geliye, gobanimadu waa ginida malgumara xoolaade, gadhba waa gadhkiisi wuxuu goobayaa weli. Gorayadu kolkii la hubsaday haadu guurataye, gacaani waa miskiino haddaan si garwaaqsadaye, gura oo dasaari iyo jid waysla guurigeyne, geel jire usheeyo situu gudimo qataaye. Afarta run lama gaxsade gabayadaydii dhee, abwaangaasa baxay iyo murtida gibil furkeedii dhee, manyadu gufaacotay iyo giringirkeedii dhee, gudguda habeenkeedii iyo galaalacdiisii dhee, gemuunada maridaysan iyo gumac rasaaseed dhee, gafuurkiyo dhagaan ismaqal gabawarkoodii dhee, gaawa madeed kale intaan gorayuu soo qaaday.
Gurdaraacisiguma baxdee maysku wada giijey. Afaar kalena waa geydh horliyo gobo kalomban. Hal xidha lahaa goobaysan biliyo gowdeeda. Igama idin diidi jirayadiyo geeshkaaga. Xagga iyaga gurboodiyo cadeeg baa ku gardiyaye. Gabdhahana haasawa gooba kugu gudmariye. Bal guddoon garwaalo islaam garadna waa kee. Hashangiil badhaline haddana dunida soo gadhay. Suugocaydi Nebi Saalaxiyo goodir dhalay maaha. Gacantii gudaa jeebka iyo gunuda loo laabay. Ee galaalaclaysay iftiin dunida gaadhsiisay. Sow gargaarti Nebi Muuse iyo goboodu tamaha. Ushi garabka saarayd haddana gaati soconaysay. Galool madowdii Nebi Muuse iyo garangarteedii dhee. Badihii isgarab joogayee goobku wada yaalay. Aayaddii gadaa sheegtay iyo suuraddii gunuday. Arraxmaan ninkii gaadhay wuu garan karayaa. Gorofkii Sulaymaan markuu geedi gaalinayay. Qudhaanjadii gariirkiyo intay guxallaadii weydey. Guryihiinna gala tidhi ciday gacashi moodaysay. Halkay kaga godnayd suuradiyo goboodaan tabto. Gudaa namley kolkaad joogtidid soo gadaal rogateed. Makuu gabaxday 18 gaarka tiradeed. Tobankii iyagoon geeriyoone bagacan qaaday. Ninkii ugu guweynaa haddaan gabay ku bandhayo. Abuubakar ayaa ugu guweyn garashadaydiiye. Godkuu nebigu galay maalintay gaala daba joogtay. Godoyhiisa shaygii kolkaa gelingilcoonayey. Jaahil muu garteen iyo camow gorofka liitaye. Goolma hesho amisay ahayd gororku sowmaaha. Afarta run lama gaxsade gabayadaydii dheh. Abwaangaasa baxay iyo murtida gibil furkeedii dheh. Manyadu gufaacotay iyo giringirkeedii dheh. Gudguda habeenkeedii iyo galalacdiisii dheh. Gemuunada maridaysan iyo gumac rasaaseed dheh. Gafuurkiyo dhagaan ismaqal gabawarkoodii dheh. Gaawa madiid kale intaan gorayuu soo qaaday. Gurdaraacisiguma baxdee maysku wada giijay. Afaar kalena waa geydh horliyo gobo kalomban. Waa geylan ciilwado waxaad galalafaysaye. Garyaqaan ha joogiyo ninkii xaaja goyn jiraye. Iga walluuse gaangaambiyo iga geyoonayne. Waxaad gaadhis leedahay anaa ku galgal bixine. Gefkii iyo xumaantan gembiyey waan ka guudayaada. Iyo wararkanaad soo gadeeyey waaba kala gaare. Waxaan buugga ku gelinayaad gaadis leedahaye. Gankaagaba mariikh dhig lahaa kugu gantobnaaye. Caabidkaana guutada la dumay guulkumad hanaane. Giddigood waxaa tidhi kolkaan goobisugu geeyey. Guntahanka go'an baa tohon qabanin gaadiide.
Hadalkuna god buu kaga jiray tan iyo goortiiye. Adaa yidhi guban jiray misana guurtidaysbidaye. Inan kuray la goolaaftamana wayga gaaranuge. Asagoo garaariyo la fila genyo cuuradaada. Gelin horaba waataad Maxamed wada gebiyayseene. Geel cadhowiniyo galgaalan sow la garan mayo. Oday uma galaal xori karo gaaruf la madhane. Mana gayo inuu gabay abwankugu soo galo ee. Gacma daaliskan kula garami waa gabood falide. Goboraale sharaftaadiisow gebi kama toorin. Afarta run lama gaxsade gabayadaydii dheh. Abwaangaasa baxay iyo murtida gibil furkeedii dheh. Manyadoo gufaacotay iyo giringirkeedii dheh. Gudguda habeenkeedii iyo galalacdiisii dheh. Gemuunada maridaysan iyo gumac rasaaseed dheh. Gafuurkiyo dhagaan ismaqal gabawarkoodii dheh. Gaawa madiid kale intaan gorayuu soo qaaday. Gurdaraacisiguma baxdee maysku wada giijay. Afaar kalena waa geydh horliyo gobo kalomban. Su'aalahan guraacaneed niyow soo golqaabataysay. Godkayaa gadaalaasayoo cid ku guumatayey. Yaa geela naga dhacaya iyo erayo gowdhgowdh ah. Labadeenna goonyood haddaan gaaru kala qaado. Gobol waliba wuu garanayaa arka gaasiraye. Goor hore sidaan sheegay engeliyey suganta. Gabac laguma qawliyo war aan maangalba ahayne. Afgoobeed ma joogtiyo waxaan geeru bixiyaaye. Garsoorkaanu dhaafeniyow mayska gubayootay. Afarta run lama gaxsade gabayadaydii dheh. Abwaangaasa baxay iyo murtida gibil furkeedii dheh. Manyadoo gufaacotay iyo giringirkeedii dheh. Gudguda habeenkeedii iyo galalacdiisii dheh. Gemuunada maridaysan iyo gumac rasaaseed dheh. Gafuurkiyo dhagaan ismaqal gabawarkoodii dheh. Gaawa madiid kale intaan gorayuu soo qaaday. Gurdaraacisiguma baxdee maysku wada giijay. Afaar kalena waa geydh horliyo gobo kalomban. Gamar daxa xariiriyo Xuseena masegaroode. Gani Cabdiraxmaan oo guntaday xaajo goola dhaaftay. Gedi Maxamed iyo Caaqil Yare waanan goyn karine. Boqolaal kaloo gun lahay gawa uga buuxshay. Gamankana gurdayn karaa kolkuu guluufku heensoobo. Oo aan gebaygu gaadhayn haddaan gelinuu taagnaado. Gabdha qaaliyo ila dhashood goon la dhiilay moodo. Intaasoo godaa iga qodan amase ganaye. Ninna ima godi kare haysgulaalinaye. Afarta run lama gaxsade gabayadaydii dheh. Abwaangaasa baxay iyo murtida gibil furkeedii dheh. Manyadoo gufaacotay iyo giringirkeedii dheh. Gudguda habeenkeedii iyo galalacdiisii dheh. Gemuunada maridaysan iyo gumac rasaaseed dheh.
Gafuurkiyo dhagaan ismaqal gabawarkoodii dheh. Gaawa madeed kale intaan gorayuu soo qaaday. Gurdaraacisiguma baxdee maysku wada giijay. Afaar kalena waa geydh horliyo gobo kalomban. Ninkan dumarka guulguulayaan weryar gaaransiine. Gurboodkiyo kolkii aad ahayd gabanyarow ilaa. Imakuu gafuurkiyo gadhkiyo guudku ku caddaaday. Intaasaad gabtood yow haween guri la taagnayde. Ma wax loo gafaaba gabdhu gacalkeensow maaha. Wasegadaad lahaydeen inaad naga goocataane. Kol hadday garneyl kugu rideen gumacyo waabayleh. Geyeegaba inaad uga tagtood gabbata mooyaane. Si aad maanta geedde u rartaa kuma soo geline. Gumarnimada kaa muuqatiyo gaashadiyo ceebta. La gaalgalo aduu eebbehey guudka ku sudhay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halxidhaalayaashii iyo maahmaahyihii sidaas ayay ku dhammaystiran yihiin. Waxa kuu soo hadhay waxa weeyaan su'aalihii uu sheegayey. Su'aalaha ummadda Soomaaliyeed ayaanu dhiibayaa inay yihiin wax laga jawaabo oo nin weyne afka u kala qaado iyo maaragtay inaanay ahayn. Iyada bulshada Soomaaliyeed ayaa qiimaynaysa oo gabayga hore iyo kan isu dhegaysanaysa biidni illaahi albaari.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Cashir Budul Axmed iyo gabaygii Guulaamo oo aan doonayo inaan bal aniga dhinacayga ku soo gebagabeeyo silsiladdii daba dheeraatay ee Gayaan. Gabaygan waxaa ku jira 11 halxidhaale iyo 17 su'aalood iyo 24 maahmaahood, midiba meelay kaga jirtaba. Waxaa la rabaa marka abwaanka gabaygan ka daba imanayaayo, waxaan ka rabaa inuu horta 11-kaa halxidhaale ka jawaabo, 17-kaa su'aaloodna ka jawaabo, 24-kaa maahmaahoodna uu beddelkooda keeno. Qofkii aan intaas samaynaynin waxaan leeyahay walaalow iskaga leexo. Gabayguna wuxuu ku bilaabanayaa: Guganda inaqa gaawihii iyo gorofka loo qaatay, maansada gunteediiyo halkaan gabay ku faalleeyey, marba goob la joogiyo arrimo gooniyaa jirae, mar baad gacal ku sheegtaa xigtiya galab garab walaalkaaye, marna godob maqnayd iyo col baad ugu galaydhyeene, marna gaaf aroos loo gingimay baad ka gabaydaaye, marna garab sokeeyaha intay eedi kala gaadho inaad ugu garqaaddaa habboon oy gudboon tahaye. Godol maansa geeraarka iyo gabay haddaan maago, gada aan aqaanaa jiriyo aniya geestay, maahmaahyo guun iyo xigmada aniga ii gaara inaan golaha keenaan aqaan oon ku gaardiyoe, markaan godoba raacdaynayo iyo gar iyo xaajooyin iyo haatan oon golaha imid wayla kala gaare, goolaaftankii iyo colkii waan ka gudayaaye, waxaan goobayaa niman gadhliyo guudcadaayada gumre iyo ximrahan gaamuree soo gab odhan waayey, garbaraarka geesaha jiree laysu gudi waayey, yulkhad gebi ka laalaada oon cidiba gaadhaynin, guntanahan dariiqii ka guday gacalna seeteeyey, caynsane gablamay baan arkaa oon garaad heline, jaamacan galbeed loo gediyey garanay maandhowe, guntaniya afyuub baa u guday meel gawaan jiree, dibqalloocyadii baa gudbamay oo nagaasire, ururkuna gaddii lagu yaqiin waa kan gees mare, sukradii galbeed baa haddeer beri ka gaaweyne, ninkan garan waxaan goobayiyo gobo'da weedhayda ha iskaga gudaan leeyahoo ha iska gaabsade. Geediga markaad rari adoon sahan ku guulaysan, gadaal baad shallaydaa intaad cadho gadhoodhaaye, gurboodkiiyo carruuraha intaad gurada awr saarto, hoggaankiina geed ugu martood gees isaga buusto, inaad garab martood leexatood gowyo kala fuusho, garashadu ma sheegaysa iyo ruux garaadsadae, waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiine. Maahmaahdan guunkaa waxaan gabay u sii raacin ama aan u guud saarayeen gole u keenayo, ma gartaan gabbaannadu halkaan gaadh is leeyahay, geeridu ku roon geel jir iyo ruuxaad garanayn, gudunugeed ma goyseen haddaan gabal ku daabnayne, gacan jaban gunteeday dhex taal gaarna wow tahaye.
God khayaano hoos looma godogelina mooyaane, shimburguurto guul kama heleen calow galaydhkiiya. Geel laba jir soo wada mariya meel gelgelimeede, gudcurkiiyo caddadu waa gudboon waase kala gaare. Gorgorkuba ka weyn goofatiyo xunsho guluc dheere, gar allay taqaanaa nin yidhi xaaja muu gabine. Gacan tuuga oo go'an markay hawl gambiyan dhowrto, gumudkaa dhaqaaqaa la yidhi geniya jiidhkiiye. Gafuur cadho ninkii maalin guday gubay jidhkiisiiye, goortii habeenana isaga kii goday dhibiye. God abeese ruux gacan la galay geeri wow halise, guutooyin maahmaaha oon goob isugu geeyey. Macnahay galaan waa gun iyo xaajo golo weyne. Macnahay galaan waa gun iyo xaajo golo weyne. Nin garaad le baa garan kariyo guud caddaayadee, ha ku gubanin waa god iyo naar hoosna loo goday. Gocor faanka waa garabsadaa goor iyo ayaane, haddii aad raggaa muray tihiin gabayaqaan buuxa, hashaan geelba dhalinee haddana dunida soo gaadhay, ee gaawayaal buuxisiyo webi galdaaseeya, gacantii gudaha jeebka iyo gunudda loo laabay, ee galalac nuur iyo iftiin dibadda gaadhsiisay, ushii garabka saarayd haddana gaatin soconaysay, ee gunnaaf waxay gaadhay iyo halaqa goobaysay, badihii isgarab joogay ee goob ku wada yaallay, ee aan biyuhu uga gudbayn labada geesoodba, iyagoon gidaar jirin marnaba gaar u kala xeera. Aayaddii gaddaa sheegtay iyo suuraddii gunuday, tobankii iyagoon geeriyoon eebba gacan qaaday, jannadiina loo gogoldhigee guusha lagu siiyey. Ninkii ugu guweynaa haddaad gabay ku faallayso, gulufkii Saleebaan markuu geedigelinayey, qudhaanjadii gariirkiiyo intay guuxalladii weyday. Guryihiinna gala ku tidhi, guryihiinna gala tidhi kuway gacashi moodaysay, halkay kaga godnayd suuraddiiyo gobo'dii ii sheega, godkii nabigu galay maalintay gaala daba joogtay. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Gudihiisa shay baa ku jiray oo gabaanadaye, Abubakar midii goosatee gelisay waabayda, gobodii ilmada uu gediyey gaadhay nabigeenna, gacantiisa waa kii marshoo caafimaad galaye, gedda ay ahayd yaa yaqaanoo na garansiiya. Intaasoo goddiimeeda iyo garasho xeeldheeri, wiilkii intuu soo godaba xarafka gaadhsiiya, garyaqaan inuu yahay cilmigu gudaha uu jiifo, garashada gashigayga waa inuu gudaho soo gunaanadee, ninka gadaha aan jooga iyo garannin weedhayda, tixahayga waa inuu ka gudo oo ka gaabsadee, googaalafaan iyo ma aha sheeko goboleye, nin ganiyo ninkii waa galladay aarku wuu garane, waxba gacal ha ii sheegan iyo ganiya jeexaye, giddigeedba Soomaali weyn Soomaali waysgada naqaanaaye, ha ku guban god hoomaa qabaad garab ordaysaa. Afartaa gaddaan marin jiriya gabayadaydii dheh, dhul gariiray gebi soo dumiya gumacyo waaweyn dheh, maansada gunteed iyo xarfaha laysla garan waayey, ma helaan gabaanadu halkaan gaadh isleeyahaye, anigoo ka guday sheekadii galangalcoonaysay, gubadkii anoon faadhin iyo godiyo ceebtiisa, anigoon gufaaciyo xumaangelinin suugaanta, anigoo garaadkiiyo aqliga gocasho faalleeyey, gablan tala guracan iyo anoon godobihii baadhin, xaajadan gabowdeen naflaha midibo geed saaray, soo gaaban weydaya anaa taxadka gaadhsiine, mahmaahyo loo goday naflaha midibo geeskiisa, fulay hooyadii kuma gablamin geedan diriireede, ragga geesinimo sheegtay ee golaha buuxdhaafshay ee ay u gaar tahay tixdan weliba goobayso, nin garaadle iyo gaaniyow garato shaalle eh, iyadana waxaan gebi u suray ama u geed saaray waa hawl ninkii ay geydaba goosan midhaheede, waxaan goobayaa jira dadow garashadaydii. Nin walba markuu gabay tirshiya erayo geeraara, aniguu isoo gelinayaa oo ma gaabsadee, gudubtay oo haddeer waxay galgalaan guriga ceebeede, ragga gabayga ila laacay oo waxaan ku soo gooyey iga guda intaan gaabsan bay guul idiin tahay. Nin gabbaani moodow haddaan gaawo darayaaye, gabbal dhacay habeenkoo gab yidhi gugucna soo yeedhay, adigoon guryaha joogin iyo meel gabbaad qabad ah, dhibicduna gufaacdoo raxmadi galangalcaynayso, geed hoos gashaa iyo adigu gebi ku baydhaaba, gankaagii biyaha gaadhaya iyo adiga guudkaaga, gacantiisa ruux kaga gabaday mayna gees marine, waxba gabaygu yuu igu galgalan goortan dabadeede, wax la goday anoo garanayoo weliba kuu gaaray, gadiga waqooyiga anoon hadalka gaadhsiinin, dadka reer galbeedoo waxbaad gebi ka tuurteene, gaylame galaydh iyo raggaan gacal walaalownay, gaaniga Farxaan iyo abwaan gaasa baxay waafog, Axmed Tawakal baan gabin halkuu gaarka u lahaaye, Garaad Faysal baa goohayoo guuxa sii wade eh, garyaqaanka ina Nuurna waa gacal xigaalkaye, gurma deeq ka yimid baan gashiga godob ku daayaaye, geesigii yaraa ee Mukhtaar baanan gaasirine. Niman gaba yaqaanoon gudboon gaadhi kari waayey, gabdho wada gobaad oon jeclahay gebi ahaantooda, gaarida cibaadiyo falxado Faadumoo gacala iyo qaar garaadkiiyo caqligu eebba galan siiyey, Anoon gaar isaga soocin oon gobolla qaar sheegan, ninka ragga ila garwaanlaynayow garata shaalleeya, anoon hadalka gowdhgowdhinoo gunudda kuu sheegay, gacallow ka joog waxaad galgalan godiya meel baasi. Gumar iyo gahaydh iyo galool geeda kala jaada, gabra iyo haddaad goosay iyo gabagabood laacdo, dadku wada gaddaa iyo la mida amase gaarkoode, markaan gaabsadeen aamuseen gees isaga baydho, galoof baa isoo toosiyey iyo qaar garaa darane, gablan tala gurcanay maxaa gacalka eedeeyey. Guurtida intii garasho iyo odayo geed jooga, gadh madoobayaasha iyo gabdhiyo dumar gambooley ah, dhallinyarada soo gaadha ee golahan soo booqda, giddigood anoon kala gurayn qoloba geeskeeda, inaan gabayga sii wado baryahan waan ka gaabsaday, inkastoon wax badan soo gadhabay amase geed qaaday, iminkan guntii iyo u iman hadalka gowdiise, gardarrada ma yeelee dadow yaan la gumatoobin. Anigoo ninkii ila garramay gees isaga leexshay, godobna aysan jirin iyo colaad laysku gacan saydhay, dadka haatan soo guuxayow gaabay hadalkiiye, nin gu weyn garaadkiiyo aqligu waa hadduu galae, inaan kuray la goolaaftamana wayga garanuuge iga guda, intaan gaabsan bay guul idiin tahay. Gabdho iyo raggii golahan yimid gebi ahaantooda, giddigood abwaanada hal baan garasho weydiine, gogashii murtidan loo gogliyo golahan ciidoobay, gobka iyo gabriyo gowlaliyo jiicu geed simanta, ragga geela didinee haddana godobta raacdaysan, go'a xaajadii lagu gembiyo way galgalataaye, nin garramay god ceebeed ma galo garashadaydiiye, run la ganay xaqiiqgaa murtaa gola la keenaaye, haddaad garab martaan gacalkayow labada geesoodba, inay hawshu gaagixi aqligu sow guddiyi maayo. Rag garaad ku buuxow su'aal godan haddaan sheego, googgaa jawaabahan bal waa guniyo hoomaaqi. Godka yaa gadaal aasayoo ciid ku gumateeyey, yaa geela daydayanayoo dhacaya gaaxdiisa, yaa gumarta foox nooga dhigay oo na galansiiyey, yaa halaqa goodkaa guryaha noogu soo geliyey, yaa geydh cadhoodoo murtida gebi ka tuuriyeeyey, yaa intuu xingeed dheer la kolay diiday gacanqaadka, yaa adhiga guunyada ka madhay oo u gola diiday, yaa gaati nala maagan iyo hawlo garan waa'a, yaa gudub cidla amoosayoo yaa gubad cidla amoosayoo nagu garwaanleeyey, yaa gacandhi loo daadinoo gogol qurxoon mooday, yaa garabka naga dhaafay oo gebi ka laalaada, yaa intuu annaga naga gabaday gudi masoofaysan, yaa gacal sokeeyaa ku guday gubay ardaagooda, yaa geesta naga dhowraya oo gulufna heensaysan, yaa garnay la qaybinahayo iyo gumacyo baaruuda, gurmad galalafmeer iyo waxaan gobi ku hasaawin, gadaha intaan kuu godabay garata shaalleeye, waxa looga gudayiyo aqligan garashadii diiday, goodaado iyo goosatiyo gabasastaa yaaci, gudurida gondaha haysatee goosan hilibkeeda, gudcurkiiyo caddadan laysku goday nimiyo gaarkiiye, mid weliba gaddeedii hadday gelinku moogaato, guul lagama xoogsado galgalad godobna sii dheere, anigoo giraantii xanibay gebi ahaanteedba, nimankaa kalee guuxayee golaha buuxdhaafshay, nin weliba garaadkii hadduu hawshan gola fuulay, inay gudub u baydhaan arkaa oy godoon tahaye, boqolkii hadday gudubtay oy gebi ka laalaado, garan waayey meeshay u gudi guridhiggeediiye, gabadhii halkay gaadh lahayd waad gollomiseene, dadka qaar garaadkiiyo caqligu guuray baa badane, qaar guuxa yeedhiyo ciyaar gaadh le baa jire, gardarrada dad gaadiidsadoo geydh qabaa yimide, anigoon dadkii kala gurayn qolana geed saarin, gabro iyo geliilahan gembiyan saad u garanayso, hadallada badh godob reebo oo guuna baa jire, gole nabada goodiga ninkii geliyo faankiisa isagaa ku guban doona oo guudka loo sudhi. Shikriyow gabdhahan aad gasheed gabay ku sheegayso, midi waa gayaan iyo middii guriga kuu joogtay, midna waa gacalo hooyo ood godol ka soo dhuugtay, midna waa garbihii kula dhashiyo gacal walaashaa ah, midna waa gurbood iyo carruur adigankaagii ah, gacantiisa ruux goynayaa way gumudantaaye. Gaanshaanqaad nin gaamuray hadduu gabayga sii daayo, godob iyo colaad dumar gashaa way galgalataaye, anigoo wax badan gaabiyo oo adiga kuu gaaray, gacallow ka shoog hawshu way gebidhacaysaa. Gebagabada geeraarka iyo gunudda weedhayda, guurtida abwaanada ah ee golaha sii joogay, gayaan sheekadii lagu walqalay guurka iyo khayrka iyo gacal isdoortoon lahaa guri u meegaara, godobtiiyo colaadaha intaan gees isaga tuurno, gacmo wada jir guulu inay dhalaan waydun garateene, gacmahoo isdhaafay galladii gobi ku maashaaye, giddigiiba geel sibirta godan gacal ma moogayn, aynu golahan aan taagannahay nabad ku gaafmeerno oo guushu way noo dhowdahay, gacallayaalowe bal giraanta noo xidha intaan gaafka tumanayno.
Bal giraanta noo xidha intaan gaafka tumanayno, insha Allahu tacaalaa. Ninkaan ka jawaabaynin 17-kaa su'aalood iyo 11-kaa halxidhaale iyo weliba falagga iyo alaabta meesha ku jirta, waxaan leeyahay adeer iska gaabso, waa lagaa da'wan yahay, iska gaabso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.